Asalaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa anigoo Cadnaan Xirsi. Yaa videogan halii share gareeyo insha Allah. Heestaa yara dhegeysta, yaa intaa yara share gareynayo. Yaa yala. Hala share gareeyo, hala share gareeyo.
Taariikha la soo maraa tusaale ka qaadataa, garaataamiyo aqoon Rabbaa nagu toosiye, Rabbaa nagu toosiye. Taariikha la soo maraa tusaale ka qaadataa, garaataamiyo aqoon Rabbaa nagu toosiye, Rabbaa nagu toosiye. Shalay nagu dhaciyo dabaala la soo mariyo, tagtaa kuma taamine, hadeer midda taaganba tubtii loo mari lahaa talada umudaynina. Shalay nagu dhaciyo dabaala la soo mariyo, tagtaa kuma taamine, hadeer midda taaganba tubtii loo mari lahaa talada umudaynina.
Hees cusub yaa Madhibaan.
Taashkii waan ku saarayo, taalana waan ku dhisay, ubadka tusma looga dhigo, takoor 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 waa laga tegay. Madhibaan tolmo walaa tagoogii curada baxay, taashkii waan ku saarayo, taalana waan ku dhisay, ubadka tusma looga dhigo, takoor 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 waa laga tegay.
Op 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 op, xawakiin ya op abwaadisi. Anigo sheerkii baa laga xiray, anigo xaasidiin wallaahi, dad baa xaasidiin, sheerkii bay ka xireen, waxba ma sheer garan karin. Laa xawla illa. Anigo dadkaasa la yaabay, Cadnaan iska haysta ya. Kada waa run. Yep, ka naxo nafta waa yep. War hala share gareeyo, hala share gareeyo, ya hala share gareeyo. Xaasidida, xaasidnimada iska daaya. Waryaa sheerka waa laga xiray, hala share gareeyo, ya xaasidnimo iska daaya ya.
Farxadii ku tanaadaya. Madhibaan tolmo walaa tagoogii curada baxay, taashkii waan ku saarayo, taalana waan ku dhige, ubadka tusma looga dhigo.
Taala idin dhisaya ya Zahray, ya taala idin dhisaya. Marka qaryad qaryad aabaheed baa la raacaya, taaladaha socda iyo filmaane.
Taashkii waan ku saarayo, taalana waan ku dhisay, ubadka tusma looga dhigo, takoor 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 waa la tirtiray.
Ya, ma ku soo celiyaa? Wallahi waa hees macaan. Ya, waa hees macaan. Intaa lagu soo celiya way u baahan tahay. One time again, again. Heesan waa laba jeer baan ku soo celinaya. Ya, hala share gareeyo. Wallahi xaasidnimada iska daayaniyo. Waa laga xiray sheerkii. Rag baana daba dhiganayo jiweel inta adduunka laga tirtiro jecel. Marka share, shareka ku qabta, shareka, shareka, shareka hala gaarsiiyo, hala isku heliyo. Ya, waan ku soo celinaya mar labaad heesta. Ya, ila dhegeysta. Ya, guddoomiyaha, ya, waraanta iyo qaryadda, Cadnaan Ismaaciil Xirsi, soo dhawaada. Ya, waa la dallacay. Ya, awal gabooyaa guddoomiye la ahaan jira. Ya, alxay ya, waraanta iyo qaryadda. Ya. Kada. Ya. Ya. Kada. Ya, hala shargareeyo. Of. Of. Yep. Yep. Kada, igu wad heestaasay gashaa. Ya. Yep, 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 yep. Ah. Haye, haye.
Shalay nagu dhiciyo dabaala la soo mariyo.
Haa, waa run.
Dadka kuma taamine, hadeer mida taagan baa goobtii loo mari lahaa talada uma daynina.
Yep. Of. Yeah, thank you, Abwan Duse. Yeah, Abwan. Yeah, Abwan khatara.
Tolmo walaal tagoogii curada baxay, kaashkii waan ku saarayo, taalana waan ku dhisay, ubadka tusma looga dhigo, takoor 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 waa laga
Kada.
Kaashkii waan ku saarayo, taalana waan ku dhisay, ubadka tusma looga dhigo.
Yep. Haye. Haye. Hadoor takoor takoor waa la istegi. Yep. Yep. Igada. Yep. Yep. Hab. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Waa run. Haa. Ma Cadnaan baa kusoo biiray. Yo. Yep. Ya. Yep. Taariikhda uga sheekee. Ya, rag baa wax kalena mooday. Ya.
Yep, hala sheergaray, hala sheergaray, hala sheergarayo.
Ma dhibaan tolmo walaal tagoogii curada bahay.
Yep.
Taashkii waan ku saarayo.
Ya, iga daa.
Alana waan ku dhisay.
Wah wah.
Ubadka tusma looga dhigo.
Waa sidaas. Takoor, takoor, takoor waa waa taa, hees way dhamaatay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Waa sidaas weeyaan. Ya, waa niyo hortaa la sheergarayo. Ya, Cadnaan baa la daba dhigtay imanka, meel kastoo blog baa saa looga saaraya. Xataa sheerka waan sheergaran laanahay wallahi. Waryaada oy, Cadnaan ka leexda wallahi, nacnaciyo waa lasqabsanaya wallahi. Marka Daahir, soo dhawow, soo dhawaada kulligiin insha Allah dadka meesha ku jira. Waa anigoo Cadnaan Ismaaciil Xirsi, dabcan waa la yaqaanaa, guddoomiyaha waraanta iyo qariyadda afcaloowaha markaan ku hadlo. Ya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshan waa la fadhiyaa. Ya, marka insha Allah soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa mawaadiic aad iyo xasaasi u ah insha Allah. Waxaan jeclan intaan ii sheergareeyo. Waxaa la yidhahaa dad badan baa kasoo horjeeda midnimada Gorgaarte, khaasatan waa xaqiiqatan anugu waan ka hadlayaa. Waxaa la yidhaahaa inay horay qadiyadan u socoto diidsan. Blog maalin kastaba reporter baa laga dhiibaa pagekayga amba pageka Xamda amba page kasta aan leenahay oo qadiyadan wada. Waa waxyaabahan la yaabay. Berigii hore markaan hadli jirnay reporto badan saamay ahan, laakiin imika way sii badatayba, ma fahamteen? Xaasidkaasaan la yaabay anigu. Waa niyo niman walaalo heshiinaya, adiga waxaa kaa dhex galay ee shiqiidak bay carabta lahaa, waxaa ku gubaya. Ya, laba ninoo walaalo heshiinaya, xaflada isku dhiganaya, anta leesh ixtiriq bay carabta lahaa. Waxaa adigu isku gubaysaa oo iska xanaajinaysaa oo dadkan boor saaraysaa. Marka cala alcumuum insha Allah guul baan u rajaynaynaa. Marka qoreysa insha Allah waxaan doonaya ta ka hadlo. Waxaa la yidhaahaa shirka waxaa la yidhahaa ka dhacay London aad iyo aad si wanaagsan buu dhacay. Waxaa la yidhaahaa oo si qiimo badan buu u dhacay, oo waxaa la yidhaahaa si wanaagsan wallahi oo sharaf leh ayuu u dhacay. Waan u mahad celinaynaa guddida Gorgaarte Hawiye oo waxaa la yidhaahaa London, oo si wanaagsan oo qiimo labeh oo aan ku farxnay kulligeen ayaa waxaa la yidhaahaa ay ku guuleysteen xafladda. Markaan anigu qiimayo main, anigu waxaan ahaa dadka xafladaha iyo waxyaabaha berigii hore ka qeybgeli jiray. Dee nin yaa se loo tartiibiyo kooshadaha waxyaabahaas, ya anigu meel kasta waan galaa, meel kasta, meel aana kasoo shaqeyba ma jirto adduunka, ma experience wax kasta waan ku leeyahay. Marka anigu waxaan siinayaa 99% inay xafladdaasi aada u qiimo badnayd, si sharaf leh loo sameeyey, dadkii yimi, dadkii hadlayey, dadkii heesayey. Waxaa la yidhahaa xaflad Soomaali o dhan isku timi. Waxaa la yidhaha taas oo tusaysa inay Soomaali ay maanta doonayso in ay waxaa la yidhahaa takoorka amba dhibaatooyinka amba dadka isfaquuqaya ee walaalaha kala xanaaqsanaa in ay isku noqdaan. Soomaaliya intay nabad ay noqoto, inay hagaagto Soomaaliya. Haddaan la iscafin, haddaanay labada walaalood is haysan jiray amba khilaaf ka dhexeeyey aanay heshiin, wax soconayaa ma jirto. Weligan dagaal baan ku jiraynaa, weligeen inay dad shisheeye naga faa'iideeyo ayaan ku jiraynaa. Midnimadan Gorgaartay maanta dad badan baa la yaabsan. Waa niyo ma dhibaan ma Hawiyu ahaa? Haa, waan ahayn, weligeen waan ahayn dad walaalo oo kala xanaaqsan baan ahayn boqolaal sana. Weliba qadiyadahan Soomaaliya waxaasoo dhan waan ka horreynay. Maanta hadday walaalahayagii yaa berigii hore waxaa la nagu nacasoobay ay maanta ay garteen inay soo raaligeliyaan oo xaflado walaalahooda sameeyaan, dee anigu waan soo dhaweynaya. Ninka walaalkii la heshin waaya, salaadii dukanaya iyo soonkuu sameynaya iyo waxaa la yidhahaa wuxuu uu sameynayo waxay faa'iido leedahay. Qofka sheeko kala wata isaga u taallaa. Anigu nin Carbeed baan ahay. Waxaa la yidhaahaa informationka aniga aan berigii hore qaatay iyo updatekan iminka qaatay waa isku mid. Ma dhibaanintu ahaa Gorgaarta weligii waan ogaa, laakiin aniga laftaydu waxaa la yidhahaa waxyaaba badan ba kasoo horjeeday, waxyaabahin waa laga shaafigareeyey. Marka wax aan ku diido ambaan kaga soo horjeesto dadkan midnimada raba ee walaaltimada raba anigu ma arkiba. Dadka iska ciyacaya xaw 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 xaw, nobody, cidna u joojin mayso. Abuy yaa baska soo raaca adeer, cidna loo joojin maayo. Xagga marka dambe adigu ba xagga dambe baska qabsanaya, baska Gorgaartay. Haddaa imika soo raaci weydid, adiga unbaa waxaa la yidhaha xagga dambe marka taayirada qabsanaya hadhow toori. Waar iminka ayay kuu banaan tahay, baskii weli karaasi badan baa ka maran. Haddaa ma dhibaan tahay amba haddaa waxaa la yidhaha Maxamuud Gargaarta aad tahay oo ayaa arrimaha kasoo yaraha jidid oo shakiir kaa yara jiro, adeer iska soo raac.
Marka haddaan guulaysanin waan guulaysan, haddaan guulaysan weyna dee waa arrin kale. Marka insha Allah waa lagu guulaysanayaa. Meeshan dad daacad ah ayaa wada. Anigu waxaasaan u teegaaray dad, maasha Allah, guddoomiye. Anigu cid kale aanu soo magacaabi maayo, laana anu ma jecli inaan cid kale soo magacaababa. Ya Soomaali, haddii cid kale lasoo magacaabo way soconaan. Haddaan magac saddexaad ku daro, ya waxaa la odhanayaa, ha fulaan waxaa u sheegi weydi, kan waxaa u sheegi weydi. Marka xaggan anigu waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiye Cabdilqaadir Yaro oo waxaa la yidhaha qadiyadan si wanaagsan u wada, si wanaagsan u heegaya. Weligii anigu intaa noolaa, mar horena waan ka hadlay, weligii anigu intaa noolaa nin oo guddoomiye oo Soomaaliya amba nin mas-uula Soomaaliya oo daacad anigu maan arag ninkaa ka hor. Xaqiiqatan waxaasaana ku teegaaray anigu. Meesha daacaddu ay ku jirto, shaqada wanaagu ku jirto, anigu waan jeclahay. Meesha waxaa la yidhaha ragga afka macaan ee haha walaal hadhow talena sakiin sakiin say u baabiyaan hoosta ka shaqaynaya, anigu dadkaa bala shaqeeyey. Marka hadday dadkaasi ay ka buuxi lahaayeen amba guddoomiye halaa nin laba wajiila ah, anigu maaban galan ba arrimahanba, xataa cidna maan taageeran, meesheeda iska istaagi lahaa. Laakiin maasha Allah, guddoomiye Cabdilqaadir waxaa la yidhaha Yarayso waa nin aad iyo aad waxaa la yidhaha u degan, waa nin aad iyo aad qiimo u leh, waa nin waxaa la yidhaahaa saraaxatan anigu diyaar waa guddoomiye ma madaxweyne intuu noqdo anu diyaar baan ahay. Waayo qofka wejigiisa, ficilkiisa, hadalkiisa, tasarufaadkiisa, wuxuu qabanayo ayaa laga garanaya qofkana daacad ma yahay mise maha daacad. Marka waxa weeyaan anigu waan ku teegaarsanahay, waanan garabkiisa waanahay. Hadduu qadiyadda isagu maalin ka quusto, aniguna faraha baan ka qaadayaaba. Anigu isagunba aniga i cad, waxaa kale ka shaqeynaya qadiyaduna wallahi ay caddeen. Guddoomiyaha Cabdilqaadir hadduu si fiican waday qadiyadda, anigu diyaar waanahay. Hadday caalam kale soo galgalaan iyo anigu ninkaasun baan adduunka u joojinaya, nin kaleba u joojin maayo. Anigu iminka inii soo gaabinaya gargaarta Hawiyow, ya ninkaas aniga guddoomiyaya, ninkaas aniga madaxaya. Hadduu meesha ka dhaqaaqo, ana shantadeeda waan qaadanaya. Ya macaarad baan ku ya adeerkay hala ilaaliyo, adeerkay hala ilaaliyo, adeerkay ya Cabdilqaadir Yarow hala ilaaliyo ayaan leeyahay. Marka aad iyo aad si fiican buu uga shaqeeyaa. Dabcan anigu aan kari maayo, waxaa la yidhahaa dadka ka shaqeeyey waa loo mahad celinayaa. Cid kastoo kasoo qayb gashay, hadday hadal tahay, hadday kelmad tahay, hadday lacag tahay, hadday heel tahay, hadday share tahay, share, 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 shareka bahasha taa xariiqkood qora, shareka maaragtay, like, commentka, cid kastoo ku teegaartay qadiyadan waan soo dhaweynayaa. Cid kastoo mucaarad amba soo qoraysa hadallo aan loo jeedin, hadallo aana waxaa la yidhaahaa meeshan soo gelin, adeer waxaa la yidhaahaa waqtigayga halumin. Page baa leedahay, safxad baa leedahay, kasoo hadal, cidna ma kasoo horjeedo, laakiin hanagu mashquulin, noo mashquul, noo mashquul. Annaku dad hadaf leh baa nahay. Qadiyad waxaa la yidhaahaa muddo dheer waxaa la yidhaahaa laisku haystay, muddo dheer socon weyday, ilaa iyo dad haddaa shalay adigu ku guulaysan weyday, ay Xamdi ku guulaysatay. Xamdi ya wani sheegaya, Xamdi hadday ku guulaysatay, ya adeer waxa weeyaan ma aha inaa waxaa la yidhahaa ka xumaateen. Ya gabadh haddii ku guulaysatay, de adeer Soomaaliya cunsurnimada iska saara, Ilaahay hadaayo. Ya gabadh qiimay leedahay mujtamaca dhexdiisa, way dadaashay arrintan, maasha Allah, way u bareertay, si wanaagsan bay uga soo baxday. Inaa la qiimeeyo, la ixtiraamo. Anigu intaa ka sokeeya anigu ma arkin qofka. Anigu weligay anigu inta ka shaqeynayay GOL waa xil iminka waa talooyinkii. Talooyinkaana anigu waxaan sheegay dad ila shaqeynayey iyo dad ma iminkaas la shaqeynayno. Anigu taladaan anigu jecelahay wixii wanaaga intaa ka shaqeeyo, wixii horumarka intaa ka shaqeeyo. Anigu intaan anigu social media ku jiray, dhif baan anigu dadka usoo jawaabaa. Waxaan usoo jawaabaa matalan qof yacni khalaas, qof dee waxaa la yidhaahaa meel kastaba kula galay oo wax kula hari waayey, inaan awooddiisa tuso iyo qiimihiisa tuso iyo xaggu taagan inta tuso, kabacdii waan iska daayaa. Marka waxa weeyaan anigu waxyaabaha GWL-kan uu pageka waan ku noqday wuxuu ahaa marka ugu horeysa bidaayaadkiisii. Dabcan waxaa la yidhaahaa anigu dad badan baan soo jawaabi jirnin markuu ahaa waxaa la yidhahaa page yar amba waxay ahayd waxaa la yidhaha dad aan ku cusbayn. Anagu cidna maan soo jawaabi jirin, qofkan caaya, qofkan aflagaadeeya, waayo hadaf aan ujeedin. Maanta pages waaweyn baa noqonay ee ugu waaweyn waxaa la yidhaha pageka Soomaali. Dee ninka noo soo dhigta hadduu xataa aabahayo xaggan wallahi soo fadhiisto oo qadiyad aan wado oo dan umadeed aan wado oo iga soo horjeesto, anigu wallahi ana I don't care my father, waayo aabahay waa nin noloshiisi soo dhamaystay, waa nin noloshiisii waxaa la yidhahaa soo qaatay, waa nin waxaa la yidhaha timekiisii soo maray. Timekan Aan ka doodayno qadiyadahan iyo waxyaabahan oo dhan waa timeka aniga iyo caruurtayda. Haddaan aniga carruurtayda, carruurta soo socota inaan jid aan usii sameeyo ay kusii shaqeeyaan. Marka waxyaabahaas anigu time badan u geliya. Anigu maanta haddaa la yidhaaha walaalkaa ayaa caytamay oo qadiyadahan kasoo horjeestay, life waan usoo fadhiisanaya. Waayo, waxaa usoo fadhiisanaysaa, waxaa hadlaysaa, waxaa anigu ma u heelinayin ana walaalkaygu yahay. Anigu weligay maanu heelin nin baa ina adeerkay ah, nin baa walaalkay ah, nin baa. Aniga tiimka aan la shaqeeyo ayaa walaal ii ah, aabba ii ah, hooye ii ah. Nimanka aan qadiyadda aan isku nahay, aan iskula jirno, aan doonayna intaan meel gaarno. Marka anigu waxaan jeclahay mar kastaba tiim haddaa amba dad isla shaqaynaya haddaad tihidiin in aana la fiirin fulaan baa soo hadlay, qogalana uu yidhaaho in adeerkaa qabo, inaabtigaa qabo, ina bahalkaa qabo, amba qof intuu soo hadlayo in adeerka waxaa loo caayaya, amba waxaa la yidhaha walaalka waxaa loo caayaya. War walaalka waa la caayaya hadduu naga hari waayo. Dee annaku qadiyad baan wadanaa, umuurahaygan ku jeednaa, cidna annaku maan daba dhigan, qofkana soo daba dhigtana waanu soo jawaabaynaa. Marka xataa walaalkii hadduu yahay walaa waan soo jawaabaya, waayo qadiyadda ayaa ka muhiimsan iyo waxaan wadna baa ka muhiimsan. Walaalkay beritola shaabaan isla cabaynaa, waa dhamaanaysa sheekadu. Laakiin qadiyad dhan inaan uu caqabad ku noqdo amba kasoo hor istaago mustaqbal ummadeed oo dhan oo intaasoo dhan la sugayo, xal loo diidayay, maanta xalkii markii loo helay oo la doonayo inaa horey loo socdo, inaa caqabado dad nagu noqdaan oo hadha tole la yidhaaha waxaa ugu jawaabaysiin waa in adeerkay, waa inaabtigay. Aday ku taala inaabtiga iyo walaalkaa hadduu yahay. Walaalkaa marka hore qabo, in adeerkaa marka hore qabo, dadkaaga marka hore qabo, ninkaaga walaal marka hore qabo. Marka in adeerkaa qabatid, cidna soo doonan maysa amba walaalkaa qabatid. Laakiin walaalkaa qaban maayo. Anigana waxaa la yidhaha yaa lasoo, adiguna aa soo hadlin, waxaan doonana baan samaynayna. Taa cidna laga yeeli maayo. Qadiyadan aad bay xasaas u tahay. Waxaa la yidhaahaa labada dhinacba, labada dadka heshiinaya, waxa weeya nin kastaba waxa weeya ninkiisa waalan ha qabto, nin kastaba ninkiisa waalan ha qabto. Yaana lagu marmarsoon qabyaalad iyo qurun iyo waxyaabo. Anu taasa ka hadlaya. Waxaa jira dad aana hadaf lahayn, waxay ku nool yihiin hidhono. Waa qodobka labaadan ka hadlaya. Anu waxaan la hadlayaa markaa dadkan qadiyadda wada waxyaabahaasoo dhan inaanay eegin. Waxaa jira dad Ilaahay ka abuuray dhagax. Dhagaxan maarata iga dambeeya imanka baalkan miyuu maqlaya? Gidaarkani ku maqli maayo. Dad baa jira sida gidaarkaas oo kale, wax kasta ula timaadid mucaarid bay ku yihiin, wax xal kasta ula timaadid ma ogola, wax kasta ula timaadid waxay jecel yihiin intay dhagaxyaan hordhigaan oo lagu kufo. Iyagaa qawaaniin hordhigaya, iyagaa caqabado hordhigaya, iyagaa hadhow tale markay kufaan, Allah Soomaali baana kufisay, Allah cadow baana dhigay, Allah iyagaa has hordhigay. Hadda macayna mawduucu waa sahal, wax basiida weeyaan. Waar walaalayaal, qadiyad baan wadanaa, sidaan wadnaa, qalbi open, qalbi wanaagsan. Qofkayna caaya, qofkayna maagaya, qofkayna soo hajabaya, qof kastaba markuu qadiyad wado, weliba qadiyadahaas oo kale, cadow badan buu yeeshaa. Cadowgu waa noocyo badan. Waxaa jira cadow direct, kaasaa ugu wanaagsan. Kan ninka directka ee ku ataagaya, kaa waxa macaanimo ka jirto, waayo waa soo jawaabaysaa, amba waduu ku marinaya, amba waddaa maraysa. Waxaa jira cadow waxaa la yidhaahaa dhexdhexaada, lugna xaggana ku jira, lugna xaggana ku jira. Marka kaa cadowga dhexdhexaadka, kaa adiga fikirkaaga iyo sida adigu wax u wadid iyo sida afkaaga u ilaashatid adaa kasban kara. Waxaa jira haddaba cadow afmacaan. Haa, waayna teegaarsanahay, waa inala socdaa, waa sidaas, waa sidaas, xaggaasuu jiifaa, guruubuu dhex hurdaa, ma soo hadlo, lacag ma bixiyo, wax ma sameeyo, ra'yi ma soo dhiibo. Maalinta mid in adeerkii lasoo qaado, amba maalin qabiil lasoo qaado, amba maalin waxaa la yidhaahaa wax lasoo qaado, unba arkaysa isagoo soo booday. Wuxuu ka soo baxay qubuurihii. In adeerkay baa la caayey, walaalkay baa la caayey, tolkaygii baa la caayey, kelmadaasaa la yidhi, sidaasaa la yidhi. Ma garatay? Ya sidaasaa la yidhi. War xaguu ku jiri karay? Waa eegeysaa war ninkan sanad buu ku jira groupka, muu soo hadli jirin, gabar bay ahayd. Ya xagee ka soo baxday? Waa ma soconayso, waa inaad cay, aflagaato, xubaato, waar yaa qabta, war xaguu ka soo baxay, yaa ya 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 ayaa ka dhacaysa. Marka kaas intaa laska ilaaliyo ayaa wanaagsan, oo kaasaan anigu aan jeclahay intaa laska qabto. Waxa weeyaan dadka isla shaqaynaya, tiimka isla shaqaynaya, waa inay wara hadlaan, waa inay wara sheekaystaan, waa inay wax isla qabsadaan. Ninka iska aamusan aana soo hadlayn nin caadiya maaha, waa munaafiq.
Meesha wuxuu ku jiraa codod buu qaadayaa, amba waxaa la yidhaha wax buu wadaa, amba waxaa la yidhaha qabiil buu u fadhiyaa, ilaashanaya meeshii bes. Meesha intuu dhegeysto, ha dadkani horey nimankaa kale Facebookyada isku haysatiin iyo YouTubeyada lasku haysto iyo meelaha lasku haysto buu ha saasay maanta lahaayeen, ha maanta intaasay dhacday, ha maanta adigii baa yaabaya waa nin wararka meesha ka dhacaya. Meeshan waxaa keenay wesh jaabaha dakhil Facebook, YouTube, wesh xasal. Haddaba marka laba kelmadood baa lasku dhaafay, wuu qaadaya, wuu sii weynaysinaya: alla maanta waa lagu baaba'ay, waa lagu hoogay, meeshii raggii waxba ka socon maayaan, hayaay war waaye. Marka waxa weye dadkaas intaas ka ilaalino ayaa marxaladda soo socota ay tahay, waayo maanta meel fiican bay noo maraysaa. Xafladdii Soomaaliya ka dhacday marka ugu horreysay guul bay ahayd. Xafladdii labaad ee haddana Xamar ka dhacday guul bay ahayd. Xafladdii waxaa la yidhaha ka dhacday waxaa la yidhahaa Burco aad bay u wanaagsanayd. Xafladdii waxaa la yidhaha ka dhacday Sweden, anigu leel imika xafladoo dhan waa guul. Marka meel fiican bay noo wadaa maanta. Anigu waxaan leeyahay dadka Gorgaarte iyo midnimada Gorgaarte marxaladda ugu wanaagsan baan maanta maraynaa, laakiin marxaladdaasi laba caqabadood baa har yaala. Anu runta inii sheegaya, anigu waxaan ii sheegaya wax anigu waxaan arkaa waxa horay iman kara. Ya intaasoo dhan baan ku jiray anigu gurubiye iyo WhatsApp iyo ya ani dad baa miskiin Cadnaan, miskiin Cadnaan baa imka miskiin noqday. Ya waxaa noqday dadka iska dhegeysta wax. Ya ha kulli waa sax, fartan baa soo taaga. Ha ya berigaa libaaxyada ahaa inaan dadka jafi jirnay, ya xaggaa la joogay berigaan bahalaha ahayn. Rag baa beri hadday arki lahaayeen maanta meelna may kusoo darsadeen berigan ya shariirka ahaa, ya sharaxbiil bay tiraa carabtu. Ya allah cadnaana la iska ilaaliyo, macalkii baa maanta soo gelaya. Da rag baa Facebookyada ilaasan jiray, ya goormuu soo gelaya kii waa allah. Marka maanta alxamdulillah waan degay, ya cilaaj baan qaatay, ya maama Germany, ya dawooyin cilaaj, ya waan deganahay imika. Ya odaygan Cabdilqaadirna armad buu igu muday, Cabdilqaadir oday guddoomiyaha Gurgaatay, isaguna armad buu igu sii muday. Imika peace, ya nabad baan ka shaqeeya. Marka waxaan leeyahay labada caqabadood soo socda waa labo, waa labo. Hadalkaygaana hala maqlo. Ya hadha talayaal hore cadnaan hadalkaan anigu meeshaan ka hadlo waxun baa ka yimaada. Waxa weeya marka ugu horeysa xaflada ayaa soo socda. Xafladaha Soomaaliya dabcan waa la ogyahay. Waxa weeyaan dad badan baa jira oo waxaa la yidhaha iska danyar ah. Waxaa la yidhaha xafladaha la sameynayo caqabadan bay keenaysaa, mucaarad badan baa hadduu doona lacag soo diri kara. Waxaa ina kale la rabaa inta dadka kasbano, inaan dadka si fiican aan u kasbano, inaan iska dayno attack wax la yidhaaho. Dad aana qiimo lahayn, aana waxba ahayn, inaan usoo jawaabno ma aha. Aniga aabbahay macaarid buu marmarigu yahay oo hadallo isoo tuuraa, ma eegi wallahi, waayo waa oday waqtigiisa uu dhamaystay. Aabbahay anigu waan ixtiraamaa, aabbahay sharaf iyo uu iga mudan yahay, wuu soo koriyey, Ilaahay ay daayo. Laakiin markaan qadiyad aan ka hadlayo amba kees aan ka hadlayo, aaba ma jirto, hooyana ma jirto, waa mustaqbal ayaa meesha jira. Marka waxa weeyaan xataa aniga aabbahay hadduu mucaarid yahay, hadalkiisa inta wanaagsanna waan ka qaataa, intaan isleeyahay yaa attack baa ku jira waan iska daayaa. Weligii waxaan ku dhaqmaa inta hadalka wanaagsa qaado, inta xunna iska tuur. Dadka intaan usoo jawaabo anigoo hadaf wata, anigoo target wata, anigu ma jecli. Anigu waxaan jecelahay maalintaan si fiican u gaaro guulka inaan dadka ku xaaro wixii aan arkayey, wixii aan arkayey meesha ka caytamayey, wixii mucaarad ahaa, wixii ka soo horjeeday, wixii oran jiray midnimadan amba waxani ma soconayso, amba GYLka beri imisaa is yiri GYLkaas heerku soo gaaray, dulqaad buu kusoo gaaray, sabir buu kusoo gaaray, wuxuu kusoo gaaray inaan afka waxaa la yidhaha iskala qaybino, midna dadka karbaasho, midna dadka raaligeliyo. Siyaasa, caqli, maskax. Ya dadna waan caynaa, ya Xamdi hu kagala Cadnaan waan teegaaray, Bilaal istajiya, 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 ya FIFA, ya waa la iskala qaybiyey. Nin kastaba wuxuu lahaa door buu lahaa. Marka inaa laskala qaybiyo oo hadafka laskala qaybiyo oo waxaa la yidhahaa midna wanaag ka shaqeeyo, midna dadka waxaa la yidhahaa sidii mujtamaca uga qancin lahayn uu ka shaqeeyo ayaa la rabaa. Laakiin anigu haddaan nin qiimo lahayn aan usoo jawaabo, amba gabar aanan qiimo lahayn aan usoo jawaabo, amba idhaha fulan ma fulan, waxaan soo kordhinaya ma jirto. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeyaan tiimku markuu wara shaqaynayo mucaarad muxaafid uu leeyahay. Aniga waxaa ii muhiima inta wanaagsan inaan anigu dhegeysto, inta xunna aana hadalkii cajabina aan iska daayo, inaanan u fiirin hadal qof aniga attack igu soo samaynaya.
Aniga Cadnaan wallaahi waxaan xasuusanayaa 2013-kii, 2014-kii markaan GWL-kan qadiidahan bilownay, rag baa heer waxay la gaareen inay sawirada gabadh abti aanu ahay oo Facebook ku jiri jirtay intay qaataan, waxay doonaan kusoo qoran. Hadda abti baanu ahay. Soomaaligu markuu mucaarad noqdo waxba ma xishmeeyo. Soomaaligu markuu mucaarad noqdo, xataa haddaa wanaag samaysid, ku oran maayo wanaag baa samaysay. Mucaaradnimada Soomaali waa yahuudnimo caadiya, waa nin yahuudi ku noqday. Nolosha ma ku ogola, hawana ma ku ogola. Haddaad 10 waxyaabood oo aad ku qanci amba timekaaga aad ku lumisid, wax kuu soconaya ma jirto. Isaga laftiisa qofka mucaaradka ah hadalkiisa wanaagsan baa laga qaataa, hadalkiisa xuna waa laga tuuraa. Wallahi anigu waxaan xasuusanayaa 2013-kii, 14-kii, sawiradeeda intaa la qaatay ayaa pages lagu samaystay, anigoo qoorta intaa dad baa iminka yaa Shiino Cole iyo dad la yaqaano iyo waxaa la yidhahaa Brown iyo dad iminka soo galay Facebookyadan. Aniga 2013-kii baa sawirada intaa la qaatay baa anigoo naas waaweyn, anigoo laba nin isku tageen, anigoo ya Farmaajo iminkay barteen waxaa lagu sameeyo. Aniga 2013-kii baa lagu samayn jiray. Ya subaxdii baa soo kaca oon mise sawir anigoo ilu soo diraalay, Allah, pagekaasaa la sameeyey, waa maxay? Wallahi Cadnaan eeshi waxaa arkaa qoorteedii oo la jaray, naag naasa waaweyn oo buuran oo saas ya lagu soo dhejiyey. Ma fahamte? Waxaasoo dhan waa soo marnay. Dad baan anigu isleeyahay maanta haddaa taa lagu samayn lahaa waxay samayn lahaayeen. Ya haddaa sawirada inta la qaato qoorta laga jarjaro, ya iyagoo ha la saaran yahay lagu sawir lahaa, waxay samayn lahaayeen. Marka waxa weeyaan mucaaradka Soomaaligu wuxuu kula gaarayaa heer aana filayn. Marka anigu soo jawaabo, isaguna wuu soo jawaabaya. 10 yaa khasaare ku qaba? Anaa khasaare ku qaba, isaga ma ku qabo. Anigu hadaf baan leeyahay, lakin isagu hadaf ma laha. Anigu markaan hadaf leeyahay waa maxay? Waxaan doonaya qadiyada intay meel ay gaadho, laakiin isagu waxaa hadafkiisu tahay qadiyada intay burburto. Marka isagu haddaan iminka kelmad aan ku idhaaho, 10 iyo 20 iyo 50 buu igu soo jawaabaya. Wuxuu tiragaraynayaa. Anigu lifeka badanka xataa commentkaas ma ka bixiyey, sababtoo haddaan mid ka bixiyo nin inaad hadda waa wuu arkayaa commentiga intuu soo qoray isagoo le hooyadaa was oo hooyaday caaya, anigoo waxba u geysan. Haddaan ka bixiyaan ku iraa war ayadaa u sheeg, nin adeerkii baa soo baxay oo soo booday oranaya in adeerkayga waxa caaysaa, waana isagay caayey. Soomaali gar ma taqaano. Soomaali gartoodu waxa weeyaan in adeerka hadduu qaldan yahay, hadduu saxsan yahay, waxaa la yidhaahaa difaac. Hadduu walaalka maanta uu dhibaato weyn geysto oo gabdho kufsado, intaa lasoo kaxeeyo baa la tahriibinaya oo Yurub la geenaya, lacag la bixinaya, loonaya in adeerkaa u heli, lacag soo aruuri, Soomaaliya waa lagu dilaya. Hadda gabar buu kufsaday, dhibaatuu geystay, amba shabaab buu noqday, dad buu qarxiyey, sidii loo tahriibi lahaa baa laga shaqeynaya. Soomaaliya haddii ninka in adeerkood amba walaalkood runta u sheegi lahaayeen, ay qaban lahaayeen, maanta Soomaaliya qarax iyo dhibaato wallahi weligeed may ku jirteen. Beri hore bay Soomaaliya hagaagi lahayd. Laakiin waxaan ku jirnaa casrigii jaahiligu Rasuul caleyhi salaatu wasalaam inaga ina yiri iska ilaaliya. Rasuul caleyhi salaatu wasalaam baa mid saxaabi ayaa wuxuu weydiiyey Rasuul, waxaan ku weydiiyey, jaahiliyaddan maanta ku jirnoy aan ka baxnay miyaan ku soo noqonaynaa? Markaasuu yidhi waa lagu soo noqonayayo, mid kasii daran baa imanaysa. Marka jaahiliyadda berigaa uu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaga saaray waxay ahayd in aan u hiilino nin walaalkeen oo qaldamay oo mujtamac ku qaldamay. Waxaa la yidhahaa inaga saaray takoor iyo midab laisku takoori jiray, iyo nasab laisku takoori jiray, iyo waxaa la yidhahaa degaan iyo xaggan aan degnaayo annakaa laandheera iyo waxyaabahaas ayuu diinteena naga saaray. Maantana Soomaaliya jaahiliya kubriga ayay ku jirtaa. Maanta matalan haddaan iraaho Muuse Biixi waa sidaas, 10 baa Muuse Biixi difaacaya, way og yihiin inuu Qur-aan been ku dhaartay. Haddaan imika Farmaajo iraaho Farmaajo waa sidaas, 10 baa intay soo fadhiistaan bay odhanayaan, waxaa la yidhaha Farmaajo waa nebi oo ma qaldamo. Bes hiilis ilmaadeernimo amba uu ka helay shakilkiisa yare quruxda badan. Marka jaahiliyaddu waxyaabaha diintu inaga saarta waxa weeyaan inaan qof aan ku raacno nasabkiisa, aan ku raacno midabkiisa, aan ku raacno cilmigiisa, aan ku raacno qofkii Ilaahay iyo xagguu u dhow yahay. Attaqwa, taqwada, qof kastaba Ilahay xagguu ugu dhow yahay ayuu ka laandheerisan yahay dadka kala de.
Marka Ilaahay xaggaasuu ina gaarsiiyey, heer ina gaarsiiyey. Laakiin maanta Soomaaliya jaahilnimadii baa ku jirta. Qadiyadan haddaba Gorgaarte waxay keenaysaa, waa markii ugu horreysay hore GYL. Horta anigu been inii sheegi maayo, Xamdi ha noqoto amba tiimka GYL ka shaqeeya iminka ka noqoto, guul badan baan soo saarnay. Gabooyaha indhaha iska tiraya, amba gabooyaha waxaa la yidhaahaa, amba waxaa la yidhaha madhibaanka indhaha iska tiraya, waxaan leeyahay adeer, anaku cilmi waan dhaafnay, cilmi iyo aqoon iyo waxaa ka hadlaysiin annaku waan dhaafnay. Annaka waxaa nagu sharafa Cabdiweligaas oo 10 December waxaa la yidhahaa 2015-kii waxaa la yidhahaa Puntland ka sameeyey maalinta gabooye. GYL baa keenay, xagan baa lagaga asaasay maalinta gabooyaha, nin kastaba u garanaya. Ya Puntland oo dhan ba waxay ka dhigatay 10 December, ma fahamti? Oo madaxweynihii ugu horreeyey buu ahaa oo shir sameeya oo dadka isku yeera, GYL baa ka dambeeyey. Marka laga yimaado marka labaad, Cabdi Iiley intaasoo caruur buu isku guuriyey. Cabdi Iiley xaggan buu ka ahaa member GYL TV. Ya Xamdi buu maalin kasta xaggan ka dhegeysanaya, Xamdi kalkacal libaaxadda. Ya markii dambe buu yiri, anigo nimankan iyo gabdhahan waalwaalan intaanay hub nagu qaadanaya yahuud iyo cid u tegin, waar adeer isku guurino. Ya waa ka shir weyn sameeyey oo waxaa yidhaha dadko dhan isku keenay. Ya ma fahamteen? GYL-kan iyo Cadnaan iyo Xamdi waxay yihiin, who is this? Cadnaan iyo Xamdi waxay yihiin dadka in baray adduunka xoolaha dhashay. Ya yaa nimankayna caayine. Ya Cadnaan iyo Xamdiga ka hor yayna yaqaanay, yayna kala yaqaanay, midga waxay la oran jiray anigaan iminka hadalla oranay. Marka adeer, anaku taalana may naga rabni, magacna may naga rabni, ammaanka noogu dadaala, xaqa yaga uu noo quura. Qaryad baa xaqa waa quuraysin. Maanta hadduu qaryad cayaro beriisa inii keeno, waxaa dhasa Allah Allah Allah, war raggii guusha keenay bal meeye raggii ka hadlay ee arrintan daraaddood loo dhaqaaqay? Cabdiwelgaas markuu ku sameynayey waxaa la yidhaha Puntland xafladda, dee anaku naga qaatay, anaku naga qaatay. Inta la yidhaha wallahi tankiyo Cadnaan iyo Xamdi iyo Bilaal iyo Idriis iyo dadka meesha ku jira GYL ayaa qaar soo istaagayaan, waxay qabteen, waxay qabteen. Who is this people? Cabdi Eeley baa Facebooka member noo ah xaggan GYL wallahi. Ya madaxweyneyaal badan baa ku jira, ya aan garanayno, iyo wasiiro iyo xildhibaano xagga naga maqlaya, weriyo, iclaamiyiin, beej weyn oo magaciina ku yaalo oo qadiyadiina ka hadla ayaan soo kaxayn. Meel kastaba tagtid GYL. Anu waxaan sameeya, anigu ninkayga miskiinka bilaa shaqada, lacag ma haysti, Xamdi xawla ma haysato, Bilaal waxaa la yidhaha taajir ma aha, adduunkii oo dhan baan gaarsiinay. Marka maadaama gaarsiineen, war noo qira waxaan qabanay, noo qira. Ya Xamdi maanta anigu waan u qirayaa, anigu Xamdi maanta waxaan u qirayaa maanta way ga saxsanayd, way go'day. Waxay tahay anigu gabadha Hawiye baan ahay, tolkaygii Hawiye baan raadsanay. Aniguna waxaan ku yiri bal hadhow tole bal yaa marka yaa ii keen caddayn. Caddayn bay way keentay, guul bay gaadhay. Ma oran karaa haddaba maanta imtixaanka soo istaago anigaa guushan sameeyey, waayo Xamdiba anaa soo saaray? Ma oran karaa? May. Waxa weeyaan qofku in uu waxaa la yidhaahaa qofkii uu u qiro. Dadkayagana khaas ahaan, anu ka hadlmayo gorgaartaha kale, madhibaan baan ka hadlaya. Dadka madhibaanku ma isku quuraan inay yidhaahaan qofkaas waxbuu noo qabtay amba waxbuu noo sameeyey. Anuu runtan taabanaya. Aniga Xamdi maanta waan u mahad celinaya waxay ummaddan u qabatay. Aabbahay hadduu qalad ku sameeyey anaa xaal marinaya. Ya Xamdi hadday maqliso videoga la gaarso, hadduu aabbahay kaa yar xanaajiye maanta anaa xaal kaa marinaya. Ya odayga iska daa. Ya intaasaan anu ku leeyahay. Marka taa madaxaa noo saaran tahay, inankiisi baa ku garab istaagsan. Ya odayaashan iyo waxaan ha u joojin. Ya odayaashu ku jecel yihiin, waa aad bay ku qadariyaan. Waxaa la yidhaha wallahi Xamdiyey, marka odayaasha aabahay khaasatan, ya anaa kaa xaal marinaya, xaal qaada, xaal qaada. Marka ma isku quuraan dadkaygu, ma u quurayo. Sababta Soomaalidu laba shay ma u quuraan, laba qof ma u quuraan. Hadduu ninkoodu xataa mutacalim yahay ma u quuraan inuu wax u qabtay. Waa inuu lacag haysta amba nin jaahila ayaa la doonaya inta la yidhaho wax buu qabtay. Nin baa doonaya waxay gabadhaasi soo gashay, waxa ay qabatay inuu isagu sheegto, amba gabadh baa doonaysa waxay gabadhaa Xamdi soo ridatay intay iyadu sheegato, ay tiraa waxaa la yidhaahaa aniga anakaa 20 sano amba 10 sano iyo waar waxa waa laga baxay. Guushan maanta iyadaa keentay. Waa in aa taa la qiraa. Anigu nin wax qira baan ahay, anigu nacnac ma yihi wallaahi. Qodobka labaad, waxaa laga xanaaqaa dumarkaba intay hadday wax sameeyaan. War Soomaaliya, xaqirnimada iska daaya. Waar dumarkeena wax ka wanaagsan ma jirto.
Dumarkeena wax ka qiimo badan ma jirto. Wallaahi dumarka Soomaali haddaanay jirin, Soomaali beri horaa la waayi lahaa. Dumarka Soomaali waa dumarka diinta Islaamka inoo haya. Waa ta inakoo 30 sannadood iyo 40 sannadood dadka dhulkeenu baaba'ay, ilaa maantada wiilka Yurub jooga iyo Maraykan jooga diintiisii Islaamkiisa iyo dhaqankiisii Soomaalinimo haysta. Ragga Soomaali iyo dumarka Soomaali markaa la is ag dhigo, dumarka Soomaali baa ka fiican ragga Soomaali. Ragga Soomaali waxay noo sameeyeen. Anigayga ninkaa dhalinyartaa baan ahaa markaan anigu secondary school aan soo dhameeyey, waxaan doonaya inaan pilot waddankayga ka noqdo oo aan waddankayga aan difaaco. Rag baa burburiyey, rag baa baabiiyey, rag baa qaxootiga dhigay, rag baa waxaa la yidhahaa walaalaha iyo ilmaadeerada iyo dadkaygii xasuuqay, oo maanta aniga ii sheeganaya yaa maamul goboleedo, oo maanta sii wada. Waa rag maanta sii wada tafaraaruq meesha yaalla. Dumar hadday loo dhiibi lahaa talada, anigu waxaan aaminsan lahaa Jarmalka sida Jarmalkaan noqon lahayn. Waayo maanta dumarka heerka maanta 30 sannadood waxaa la yidhaha diinteeni aan haysano Islaamka weli. Wallaahi Suuriyaanka iyo Liibiyaanka iyo Masaaridu, wallaahi maantadaa markay Yurub soo galaan 5 sano keliya intaasoo boqolaaloo kun baa ka baxda diinta. Innakana marka la xisaabiyo 2019kii baa ugu horreeyey khaniis aan ku aragna social media. 2014kii baa inagu horeeyey aragna mid Christian oo xaggaa inoo soo fadhiista, live inoo soo fadhiista. Soomaaliya goormay burburtay? Marka waxa weeyaan gabdhaheena waa inaan qiimeynaa. Ninka aana gabadhii, anigu maanta nolol sharaf leh baan ku noolahay, guri wanaagsan baan deganahay. Waxaa la yidhaha caafimaadkayga iyo noloshayda iyo quruxda maanta anigu aan qabo iyo kaftankaan iska kaftamo iyo anigoo 74 ah oo dhalinyar iga muuqato. Eeg, 74 weeyaan ninka xaggaa kula hadlaya, ma aha 25 iyo 30 ma aha, waa 74. 3 bilood bay hadhay 84. Ya kadaa gabdhi waa naga cararaynay, waan isceebanay, waan isceeban, waan isceeban. Iminka shukaansiga waa naga xumaanaya, ya yani maqlin ma garatay? Gabadh baa iga dhigtay saas, gabadh baa heerka aan ku raaxaysanayo. Marka gabadhaad ixtiraamtid, dadkaaga ixtiraamtid, qiimaysid, saasaa ku noolaanaysaa. Nin habiya, mashaakil qabin, iska kaftamaya. Laakiin ragga kale waa adiga aragteen, makhaayad ma ka dhamaadaan, qaad ma ka dhamaadaan, siyaasad ma ka dhamaadaan. Waayo gurigoodii baa raaxaba ku haystaan, dee raaxaba ma ku haystaan. Gabadhi buu si xun ula hadlayaa, beris isku dhex karis baa soo karinaysaa oo weliba gubtay. Ya shaaha aana dhadhan lahayn baa loo soo shubaya. Markaasaa la oranaya waa lacagtii familigayga keen, balaawi mashaakil u geysanaya. Marka dumarka war adeer waa la sasabtaa, waa la sasabtaa, waa la sasabtaa. Please baa in adeer caqliga adigaa ugu weyn, xagaa na geynaysaa gurigan, adigaa u taliya, adigaa boqoradu ah, yaa nabad. Wallaahi markaasaa helaysaa waxaa rabtid. Ya mubaarak qosol ku hashay. Markaan ka baxo anigu dumarka Soomaali, anigu hadalka ula jeeda, anigu dumarka weligay jiwa ana waxyaabuhu ku gaaray laana anigu dumarka waan ixtiraamaa inay xaq u leeyihiin inay qadiyadahooda ka hadlaan. Intaasoo gabdho oo maasha Allah gabooye ahaa oo qabiilkay doonto ka ahaato dalladaas ayaan soo saarnay, xaggan soo dhignay, oo maanta caan ah, oo fikirkooda waxaa la dhegeysan jiray, oo qadiyaddan meel fiican gaarsiisay, meel ay raggu ay gaarsiin waayeen bay gaarsiiyeen. Marka adeer gabdhaha ayga inaan u qiro, waxaa la yidhaahaa madaxay saareen, madaxay saaran yihiin madaxa gabdhaha Soomaaliya o dhan. Waan ixtiraamaa ra'yigooda, waan dhegeystaa, fikir wanaagsan bay wadaan. Haddaad jaanis siisiin ragow oo dumarkiina bal la yari shirti inaad tirahay war sidaan Soomaali yara hagaajinaa, anigu waxaan aaminsanahay Soomaali janay noqon lahay. Laakiin dumarka xaqirtiin waxaasuu Ilaahay waxaa la yidhaha ninka waa ninkii hooy, waa hooyadii, waa walaashii, waa xaaskii xaqiraya. Nolosha uu ku noolaanaya waxay tahay dee isagii baa xaqirnimo ku noolaanaya, meel xun ka soo kacaya, meel xashiisa ka soo dhex kacaya. Ya ma fahamteen? Marka waxaa la yidhaahaa anigu waxaan leeyahay war gabdhaha hala qadariyo oo gabdhaha hala ixtiraamo, taasaan guusha ku gaarayna. Waa qodobka bahalkii isfiirfiirsiga ayaan ka hadlayaa. Anigu wallahi alcadiim waxaan xasuusanayaa shirkad baan ka shaqayn jiray, shirkad ayaan ka shaqayn jiray. Shirkadda markaan ka shaqayn jiray, waa taqaanin Carabaha waxaa socda waasta waxa la yidhahdo, yacni qofaa eeganaysaa adigoo xataa cilmi wanaagsan lahayn baa manager lagaa dhigaya.
Marka shirkadda marka ka shaqeeyey, ninka aniga iga sarreeya iyo anigu si cilmi maan, anaga ka cilmi sarreeyey, anaana ka aqoon badnaa. Ninkaasi markii aniga la keenay shirkadda, muddo marka ka shaqeynayay, maalin buu shahaadooyinkaygu furay. Shahaadooyinka saa ogaa buu shiri, waa ninkani waxaa la yidhaha uu kula kacaya, waa nin cilmi leh, waa nin aqoon leh, waa nin saasa. Ninka wuxuu biloobay inuu attack igu sameeyo. Waan yaabay, ayaama ugu horeysay, waa ninkani wuxuu ugu haystaa, waxaan soo qoro, waxaan sameeyo, waxaan qabto ma cajabiyo, caayin buu igala alaafta gaala. War aniga waxay caaysa waa shaqa inaga dhexayse, hay caayin. Markii dambe waxaan ogaaday ninkani inuu naftiisa u baqayo. Markaan filimkii aan fahmay, waxay noqotay inta gidaar iska noqdo, haa baan kale warta saas baa idhahaa, haa good. Dad baa jira anigu aada fahamsan, waxay bes waxay doonayaan aday kaa baqayaan, aday kaa baqayaan, iyo awooddaa leedahay iyo cilmigaa leedahay iyo aqoontaa leedahay lagaa baqayo. Marka wuxuu trygaraynayaa sidii uu kuu reebi lahaa, sidii aana u guuleysan oona dadka oran wallahi ninkan waa nin mutacalima, ninkan waa qof saasa, waa nin meel gaaraya, waa nin wanaagsan, waa qof wanaagsan ka xun oo isla hadma adiga bertole wax kaa qaada. Marka waxay noqotay markii dadkii la fanishay, waxaa noo timi fanishaad baa noo timi, anigaa meeshii qabsaday. Ninkii dhabaa hoos yimi. Ilaahay muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal baa la yidhaha, ma garatay? Ma qashataa? Ilaahay nin aa caayi jirtay yaanu mudiirkaaga managerkaaga dhigin. Dee anigu maan xumayn, baa u yeera. Marka dambe waxaan ku yiri, aniyo marka horeba mas-uul bay ahayd, waan ku ixtiraami jiray, laakiin adiga dee maan ku fahamsanay, laakiin weli sidaadi baa tahay, wax isbedelayaana ma jirto, waxay tala un igu darso bes maanta un. Wallahi ninku isku ooyey. Marka mar kastaba qof hadduu xumaan kuula dhaqmaan oo ula jeedaa, waxaa wanaagsan adigu hadduu xumaan kuula dhaqmay, adigu intaa wanaag ula dhaqamatid. Marka wanaag qofka ula dhaqamtid isagoo wax xun kugu sameeyey, waxaa la yidhaahaa wax ku keenaya. Talabaad, ala iska daayo heelista. Aniga waxaan garanayaa aabbahay, Ilaahay adaayo, Ilaahay xaafido, rag ilmaadeer aan nahay oo la xamiya ayaa aabbahay bay daba dhigteen. Sheekada horta si fiican u faqla. Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaa la yidhaha xanaaqu meelna ku geyn maayo. Aniga aabbahay rag baa daba dhigtay, raggaas waa rag aniga laxmigayga ilmaadeeradii weeyaan, ayaa aabbahay maalin kastaba caaya. Ma fahamti? Rag baa xataa codadkooda WhatsAppka iyo waxyaabaha iga soo diray, yaraa fulaan maarata siduu leeyahay, fulaan maarata siduu leeyahay. Maalin ka mid ah ayaa mid baa telefoon ii soo diray, telefoon ayuu ii soo diray. Wuxuu yidhi, niyo adu dhig miyaana lahayn? Waar yaakhi, adu miyaana dareen lahayn? Aabbahabaa maalin kastaba xaggan lagu caayaya, rag waxaa la yidhaha adiga isla egtihiin baa waxaa la yidhaha maalin kastaba caayaya, waxaa usoo jawaabi weydeen, waxaa ugu soo jawaabi weyde, waxaa iska celin weyde. Eeg, dadku way kusoo dirdirayaan, moogta dadku kheerka ma ka shaqeeyaan. Wallahi hadi qisa xaqiiqiya, kaftar ma aha. Ninkii baa waxaan ku yidhi, adeer, aabbahay iyo raggani, aabbahay soo adeer ma u ahaa? Haa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, maanta haddaan usoo jawaabo oo anigu ilmaadeeraday aan isqabsano, oo waxaa la yidhaha ilmaadeer anigu aan dagaalamo, oo beritoole aabbahay ay heshiiyaan, oo hadhow aabbahay igu yidhaaho ilmaadeeradaa shaah u soo shub, ya ilmaadeerada shaah u soo shub, ya ano xagaa qabta markaa, ya raggii aan shalay caayi aan bahdilay aabahay, aan aabahay ugu hilinay, markuu yidhaaha ula heshiiyo laba cisho oo ilaan dadku waa ahal, waa family, ma garata, waa isku imanayaan. Marka adeer, aniga aabbahay ilmaadeeraday waxa ma iga gelin, ya aabbahay iyo ilmaadeeraday aniga waxba ma iga gelin, iyagaa heshiinaya, ma garatay, iyagaa isfahmaya, aniga eesh dakhalni? Aniga haddii heshiiyaana beri waxaa la oranaya shaha soo shub, in adeerkaaga weyn, in atigaaga weyn, ayadaada weyn ayaa la oranayaa. Anigii baa markii dambe waxaa noqonayaa qof naaqis ah oo shaahshaah shubaya. Ya raggii aan dhex galay anigu baa ku khasaaroobiyey, shaaan xasuustay. Marka waxa weeyaan, mar kastaba waxa weeyaan taan ula jeeda waxa weeyaan, cayda amba aflagaadada amba xumaatada waxba ma soo kordhiso, cadow bay soo kordhisaa, xumaato bay soo kordhisaa, kala fogoyn bay soo kordhisaa. Ma fahamteen? Waxa wanaagsan, anigu hadaf baan leeyahay, hadafkayga intaan eegto, aabahay walaalkay waa Ilaahay siduu aniga ii abuuray buu abuuray, Ilaahay af buu siiyey, Ilaahay indhuu siiyey. Anigu waxaa la yidhahaa qof laba, wallahi waxaan garanayaa mar aan oday intaan maagaas caynay aabahay daraaddii, markii dambe aabahay gu yiri, orada mad odayga ka dhigo, ma xeshoonaysid hadda isagaan wax ka difaacay. Anigu markii dambe yidhi orada madaxa ka dhigo. Marka waxa weeyaan dadku way isqabsan karaan. Talabaad oo dadka waaweyn waxa weya inaa la iska ixtiraamo, la iska qadariyo, wax ka wanaagsan ma jirto. Talabaad waxaan doonaya intaan ka hadlo oo kale, Waxaa la yidhaahaa marka guul gaaraysid, guulka se loo gaaraa waa easy. Waxaa la Najax soo dhowow. Marka videoga kusoo cesho dhusarinta ya intaa ku dhaaftay. Guusha markaa gaadhid waa sahal, khasaaraduna waa sahal. Guushu laakiin waqti way qaadataa, in yar way qaadataa, laakiin guusha markaa gaadhid amba guul markaa maalin kasta gaadhaysid way wanaagsan tahay oo si deg dega waa u gaadhaysaa wixii. Laakiin ta ugu adag waxa weeyaan guusha aa gaadhay sidaa u ilaashan kartaa, guusha maanta aa gaadhay sidaa u ilaashan kartaa. Tusaale yaroo basiida bayna siinayaa. Maanta waxaa la yidhaha Soomaaliya, waxaa la yidhaahaa maalin kastaba madaxweyne ayaa yimaada. Madaxweynaha marka hore waa la doortaa, guul buu gaadhay, 4ta sanuu gaadho guushii ma ilaashan karo, isagoo la necabyahay buu ka tagaa meesha. Sababtoo ah waxa weeyaan dad buu fiirsaday, kanuu eegay, dad buu dhegaystay, waxbuu qabsaday. Hadduu guusha siduu ilaashan lahaa waxay ku ahaan lahayd waa afka wanaagga, afka waxaa la yidhahaa inuu dadkii kasbado, inuu mujtamacii kasbado. Shalay toolo kale Farmaajo shaaraca loo baxay, Farmaajo igeeyay, Farmaajo igeeya, ay Farmaajo igeeyay, Farmaajo igeeya, hab hab ayaan hayni. Ya maantana Farmaajo goormuu tegayaa, Farmaajo goormuu tegaya, ya maamul goboleedadii buu isku diray, adduunkii buu gubay. Ya ma fahamteen? Waxaa keenay nadariya ag 3 sannadood gudaheed wax badan baa isbedelay. Awalna ii geeya, iminkana yaa naga kaxeeya, ya yaa naga kaxeeya. Anigu dabcan siyaasad ma ku jira, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa mowqifka maanta aan ka arko social mediaha. Waxaa keenaya qofku inuu meeshii gaaro amba kursigu ku fadhiisto, sida imika Cadnaan oo kale, way wanaagsan tahay, laakiin kursigaagaa saa ugu fadhiyi lahayd oo horey sanado ugu hoos fadhi lahayd oo guushaada muddo dheer ay ku haysan lahayd baa loo baahnaa. Taasina ma ku imanayso in aan waxaa la yidhaahaa dad aan qiimo lahayn, dad waxaa la yidhaahaa aanan isku aqoon lahayn, dad aan waktigan geliyo aanan gelin, dad waxaa la yidhaahaa zero ah, inaan anigu waxaa la yidhahaa maalin kasta usoo jawaabo. Marka maalintaa bilowdid adigoo guul wata oo maalin kastaba guulaysanaya, aa bilowdid dad intaa usoo jawaabtid amba dad aa hadalla ka bixisid, waxaa ogaataa waa marka aa fashilka aa gelisid, waa bidaayata hogga aa ku dhacaysid, waa bidaayada riyadaad ku riyoonaysay ay baaba'ayso. Waxaa la rabaa horay may xaggan may anay ya saa soco, saa soco. Rasuul calayhi salaatu wasalaam cid ka weyn miyay jirtaa? Rasuul calayhi salaatu wasalaam cid ka weyn miyay jirtaa? May. Rasuul calayhi salaatu wasalaam baa markuu tegay Daa'if meel la yidhaaho, ayaa ahlu Daa'ifa inta usoo baxeen ayaa dhagaxyay ku tuureen, dhagaxyay la eegteen, qaar baa candhuuf ku tufay, qaar baa waxaa la yidhaahaa dhagax kala daalay. Uu socday, isagoo socdaa baa qaar candhuuf ku tufayaan. Muu joojin, hadaf buu lahaa inuu dacwadiisii Ilaahay uu soo siiyey inuu mujtamacay ummada uu gaadhsiiyo. Maanta kulligeen muslimiin waxaan ku nahay waa maalinta Rasuul calayhi salaatu wasalaam uu adkaystay. Maanta anigu muslim waxaan ku ahay, adigu muslim aa ku tahay, kaas inankaaga muslim ku yahay, inankaaga soo socotaa muslim ku yahay, meel kastaba aan leenahay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintaa uu Jibriil xataa u yimi ku yidhi haddaad doonaysid dadka magaalada Daa'if la yidhaaho saasaas ku soo laabaya. Uu rasuulku yidhi may, Ilaahay oo dadkan u naxariiso, Ilaahay oo islaamka soo gudi. Marka waxa weeyaan marka hadaf wadatid, taariikhyadaha ummadaha hore waa lala soo. Diinteena islaamka oo keliya kugu filan inaad dariiqii saxda aa gaadhid. Anigu sax mumkin ma yihiin insaan toos ah diinta, laakiin diinta anigu beri baan ilaayo Afghanistanka ya dad badana baa aniga filmaanteyda og, ma garateen? Marka waxa weeyaan diinteenu haddaad si fiican u eegtid, diinteenu ma aha un naar baan gelaynaa, diinteenu ma aha ma ku xidhna un kufr. Dad badan baa waa gaal, ma tukada, kani waxaa la yidhaha uu soomi waaye, kani waxaa la yidhaha fulaan buu saa ku yidhi, kani waxaa diintii baa waxay ku leedahay almuslim, dadka muslimku, dadka islaamku mutakaafi maaha. War dad baa diinta si fiican aqoon oo intay gar yar soo samaystaan. Anigu wallahi jimcahan muxaadaro diiniyan ka bixinaya xaggan maanta laga bilowbo, umaliyo dadkaayo weliba microfono cod macaan bay siibsanayaan. Hadeer meeshan wadaadada Soomaalida jooga waa zero.
Marka waxa weeyaan, mar kastaba diinteena Islaamka tusaale u tahay. Maanta Jarmalkaasi Job Center baa lacagna siiya. Waxa la yidhaha Job Center ayaa lacag siiya. Waxuu ahaan jiray, haddaa af loo tarjumo af Carabiga iyo xadaaradaha, wuxuu ahaan jiray Beyt Alislaam, Beyt Almuslimiin. Beyt Almuslimiin wuxuu jiri jiray dowla Alislaamiya iyo dowla Al-Cabaasiya, dowla Umawi jiri jiray. Waxay ahayd waa banki sida Job Center oo kale. Dadka wuxuu ku caawin jiray shaqada, dadka lacag buu amaahan jiray, dadka masaakiinta waxba haysan jiray lacag buu siin jiray. Naxariis bay lahayd. Waa xaggu Islaamku meel kastaba ka gaaray, adduunka o dhan ka gaaray, sabab u ahaa. Maanta gaaladii baa qaadatay, jazaahum Allah alf khair. Hadday maanta Jarmalku bes waxaa ka maqan inta yidhaha ashhadu an laa ilaha illa Allah, Ilaahay waxaa la yidhahaa kulligood jannadu saa ugu guraya. Innaka haddaan ilaa birtolo ashhadu an laa ilaha illa, jannada Ilahay nagu gurmaayo haddaan Soomaalina iyo Muslimiin nahay, waayo afkaasaan muslim ka nahay. Diinteenna iyo xadiiskeena iyo Qur-aankeena inakuma fahamsanin. Haddaan diinteena fahmi lahayn, waxyaaba badan baan dulqaad u yeelan lahayn. Waxaa ka mid ah anu inaan cid aanan u jawaabinba. Rasuulkayga calayhi salaatu wasalaam anu miyaan ka weynahay? Rasuul calayhi salaatu wasalaam anu miyaan ka weynahay? Rasuulka Ilaahay soo dirsaday maanta diintiisa anu miyaan ka weynahay? Rasuul calayhi salaatu wasalaam baan mucaaradiintiisa iyo dadkiisa anu u jawaabi jirin, horey ugu socon jiray, iyagoo ku dheh candhuuf ku tufanaya, dhagax ku dhufanaya, caaya isle waxaa la yidhaha baalkii dil imse jeer baa la sir dila, wuu cafin jiray. Rasuul calayhi salaatu wasalaam dadka uu cafiyi jiray, dadka waxaa la yidhaha dhag muu dhigi jirin, mucaarad muu joojin jirin. Hadaf iyo target buu lahaa inuu diintiisa Islaamkiisa gaarsiiyo. Marka markaa doonaysid qadiyad intaad gaarsid, waa inaad taariikhda diinta Islaamkaa soo dhigataa, waa in waxaa la yidhaha taariikhda diintaada aa soo barataa. Rasuulkaagu jidku ku socday baa lagu socdaa, isagaa gul ku gaaraysaa. Diinteena may oran jirin kani waa mujrimi. War xataa waxa dadka Ilaahay iyo diinta iyo Rasul alay sala slam naxariis bay dadka u ahaayeen. Laakiin dadkan aan arkayo waa dad gacanta jaraya, qoorta jaraya, ka jaraya, gaal kaa dhigaya, ayey kaa dhigaya. Marka waxaa ma loo joojiyo. Waxa weeya qof mucaarada, adeer, waxba kaa tari maayo, maadaam adigu sax aad tahay, maadaam adigu horumar aa u socotid, maadaam adigu target leedahay, qof kaa hor imanaya ma jirto. Intaa sax aad tahay oo waxqabad la arkayo mujtamaca amba dadka waxa waar sheergareeya. 60 baan maraynaa. Waa maxay waxani? Haddaan imanka gabar lahayna xamaro soo marsan lahay, kumaanka maa la daawan lahaa. Nacalaabiin ku yaale. Eesh hada alcaalam? Waxaan la hadlayna, ma xoolaan la hadlayna? Waa waxani? Eesh hada? Marka cala waxa weeyaan diinta waxaa la yidhahaa qofku daarka dii hadaf markuu leeyahay. Anigu weligii wallaahi aniga xataa anigu qofka aan isqabsano oo Facebook igu cay, blog baan iska saaraa. Leesh xabiibi, waxaan isku qabsanaynaa, waxaa i daalinaysaa, waxaan ku daalinayaa hadal wuxuu inoo dhex imanayaa, block jig, khalaas, way dhamaatay. WhatsApp baan ku arkay aba meel baan ku arkay, meel baa jirta WhatsAppka hadaladiisa block laska saaro, block. Markaan guul gaaro aan meeshaas ku aragno buu yidhaahaa, wallahi wallahi beriga waa saxsaneed, wallahi guddoomiye sax baa tahay, wallahi. Hadda maalintii horena wuu iga soo horjeeday, wuu iga soo horjeeday maalintii hore, ma fahamteen? Marka waxa weeyaan yaa la isfiirsan, hore ha loo socdo, wixii caqabada laga daayo. Waxaa la yidhahaa cid mucaarada yaa loo fiirsan. Maanta Gurgaarta qadiyadeenu meel wanaagsan bay leedahay. Dad af macaana oo ku imanayaan, isku kaa diraya dadkaagii. Dad waxaa la yidhahaa aanan weligood jecleen ba inay dadka isku yimaadaan oo ka macaashi jiray oo ka dhex faa'idi jiray maqnaantooda ayaa jira. Marka waxaasoo dhan ayaa loo fiirin. Marka waxaa la yidhaha aragtid wax xun, waxaa la yidhaahaa indhaha iska tiro bas, khalaas, Ilaahay guulna gaarsiun dheh, tawakal cala Allah. Ha, waxaa yidhi bedel sare. Ha, waa nahay, waa nahay, taalaan odhansayaa baa la yidhi. War heesay nagu soo celinay, heesay nagu soo celinay, heesay la dhegeysta, heesay la dhegeysta, hees arniyo Hawiye laandheer. Wallahi alcadiim waxay yidhaha taalaan dhisaynaa, walaalahaygii baa tihin, curadkii baa tihin. Dee adeer, waxaa u diidaya, waxaa u diidaya, waxaa u diidaya afar xayraanin oo culoobo ah. Waxaan ku dhex waalanaya anigu, waxaan ku dhex waalanaya afar aan waxba isku ahayn, laisku soo aruuriyay, dhibaato lasku keenay. Anaa hadlaya, ana koo gabooye ah ama imana matalo kagalaa hadlaya, anaa soo boodaya, ninkaa waxba ma isku nihin. Marka leesh madax xanuunka, madax xanuunka waa soo gaabanay, waan soo gaabanay adeer. Ya gabooye wuxuu ku ekaaday waa abti iyo seedi, aan isku ixtiraano. Nin kastaba oo garanaya xaggu ka yimi. Ninka Madhibaanka waa la ogaya nin Maxamed Gargaarta intuu yahay. Ninka waxaa la yidhaha Muuse Dheriye waa la ogaya nin Isaaq intuu la dhashay oo diriw yahay. Ninka waxaa la yidhahaa Hawle waa la garanaya nin Majeerteen intuu yahay. Waxaa la yidhahaa ninka waxaa la yidhaha Tumaal waxaa la ogyahay nin uu yahay Bani Carab, Bani Xaniif, Bani Abubakar, Bani Sidiiq, Bani Ayeyo, Inuu yahay. Qayb kalena waxaa la yidhaha intay yihiin, waxaa la yidhahaa magicii, waxaa la yidhahaa allahuma Majeerteen MG ya reer Suleymaan iyo reer kii bahashintay yihiin. Marka adeer, yaana laisdaalin, yaa la isdaalin. Anigu kursigaygaan rabaa, ma dhibaanimada ka baxba qadiyadan Gorgaartay. Anigu maanta laga balo kursigayga, magacaygaan rabaa intaan wax ku qaato. Soomaaliya haddaan kusoo joogo, ma dhibaanimadeeda ku qaato. Nin Muuse Tumaal Hawle isqabsan mayno. Ninka Muuse awoodiisa, qarashkiisa, lacagtiisa hala baxsado. Wasiir hadduu lasoo baxayo, hadduu waxaa Muuse caayayo, isaga u taallaa. Ninka waxaa la yidhaha Hawle hadduu soo Puntland ka qaylinayo, uu isagu leeyahay anaa ku badan, waa walaalahay, isaga u taallaa hadday wax siinayaan. Aniga waxay cad maanta Madhibaal kursigiisa marka laga yimaado uu magaciisa ku helo. Marka laga yimaadana, adeer, anigu Gorgaarte shilina ma ka rabi, waxna ma ka rabi. Walaaltimadayda hadday soo noqotay ayaa aniga shaksi ahaan Cadnaan iga badan. Hadduu walaalkay markaa isagu wax ii ogol yahay, uu damiir leeyahay, damiirnimadiisa u taallaa. Haddaa bilaa damiir ahayna dhib ma laha, laakiin walaaltimadeeda ayaa ka muhiimsan. Inaan walaalowno, inaan walaaltimadeeda soo ceshano, Soomaalida dhex isbaalad noo dhex dhigatay inaan iska dhex saarno, inaan waxaa la yidhahaa is aruursano, inaan dhaqaale keliya wareerno, inaan meel keliya kasoo warejeysano, inuu hadafkaygu wan u noqdo. Aniga taasaa iga go-an. Waxaa la yidhaha Gorgaartay kursina ma ka rabi, wasiir ma ka rabi, waxaan ka rabaa walaahi hena jirin. Walaalka anigu xagga Ilaahay baanu cafiyey. Ninka dana kala wataa, dana kala wataa, isagay u taallaa. Wallahi xaqiiqatan aniga walaaltimada iga badan. Anigu walaalkayo intaasoo sanado aan kala fogeyn haddaan heshiinay, waana ogahay, isaguna wuu ogaa, laakiin jin baan igu dhex jiray, jinkii waan iska bukuurnay. Ya ma fahamteen? Arrintaa inii sheegaya. Waxaa timi adeer Gabooyaha. Dee adeer Gabooya waanahay, waa tolkaygii, ayaydii baa Muuse Dheriye ah. Waxaa la yidhahaa Tumaal ku jira, waxaa la yidhahaa sulaaladeeda. Marka hadduu Hawiya diido dadkayga, dee Hawiya adeerna kala kaxee. Anigu dadkayga anigu ma jecli intaa lagu qaldamo. Anigu anoo Madhibaana magacayga ku qaadanaya, anigoo walaalkii la heshiiyey oo Maxamed Gargaarta, anigoo waxaa la yidhahaa magicii, waxaa la yidhahaa nin waxaa la yidhahaa Gabooye ahaan jiray oo walaalahay oo isku qadiyad ahayn oo isku meel ahayn. Adeer, aniga yaa la fogin. Anigu intaba meeshaba waan isku wataa. Anigu waxaan ahay guddoomiye Cadnaan Ismaaciil Xirsi, guddoomiyaha wuuraanta iyo qaryadda. Jiwaalba waa laga baxay. Ya waan dallacay imika, waan dallacay, waan dallacay. Ya guddoomiyaha, ya Gabooyaha oraanta cidna fahmi mayse, Gabooyaha iyo qaryadda ya ayaan ahay, ma garatay? Ya ninkaasaan ahay laandheeraha adeer. Ya minority iyo majority ba aniga ya madax u ah. TOL baana laga xukuma meesha adeer. Ya ninkayga ya aka calankayga waa kan. Ya marka adeerayaal, waxaa leeyahay cuqdada la iska saaro. Waxaan yaa aniga way fiican tahay anigu saraxatan. Ya waa ka Raxmaroos u sheegda billah caleyk. Ya guddoomiyaha waraanta iyo qaryadda ya gaaraya caqliga maskaxda Cadnaan hayo, yaa haya, yaa haya, yaa haya, ya balaawi baan hayaa, dad baan saa gacmaha uga han jiray. Ya waa ka ya ninka wallaahi Madhibaan haddaa la doona, Madhibaan iyo Gabooye iyo Hawiye haddaa laga diliya nin waa Cadnaan. Cadnaan maantu laga waayo hawada waa maanta inay dhamaatay. Ya wallahi horta anigu isfaani maayo, laakiin anigu waan sogahay. Ya caqligaan leeyahay wallahi cidna lahayn. Waa inaan isfaanaa dee, waa inaan shara faanay. Aniga cidna ifaan basa baraan bara ma ila tiriyo, waxa ma ila tiray, gabay ma ila sameey, waxa ma ila sameey. Aniga isfaanay. Anigu waxaa jecel anigu isfaanay intaan maraayada isku daawado. Wallahi aniga aniyo ninkaagan ya aniyo nin khataraa tahay wallahi. Maraayada anaa isku daawado. Anaa haddaa adigu is amaani weydid, yaa ku amaanaya? Ya haddaa adigu is amaani weydid, yaa ku amaanaya? Cidna ku amaani maysa. Soomaali waxba ma iska ogola. Marka waxaa wanaagsan intaa Soomaali ku sugaya amaan iyo gabay iyo filin inaan anigu maraayada isku daawado. Anaa wallahi Cadnaan, wallahi maanta si fiican baa wax wadaa. Wallahi aniga nin waan isla hadlaa 2 saac intaan live-ka soo gelin. Markay mashaakil timaado saasaan u eegaa. Wallahi niyow, wallahi niyow, ninkaaga maraayada ku jiraa, ma garata? Wallahi waan ku nacay niyow. Ya waxaan markaasuu aan isku jawaabaa. Ya waxaan waa cilmi psychology. Ya sidaa sabr u yeelata. Aniga markay cidga xanaajiso, markay cidga xanaajiso, TikTok baan qabtaa, xaggaasaan ka heesaa. Wallahi maalinta TikTok ku jiro waxaa ogaatay waa maalinta doonaya adduunka tambaabiyo.
Waan aqaanaa markaan caroodo meeshan carada aan geysto, wax kale aan isku mashquuliya. Ya marka waxa weeyaan soo dhawaada kulligiin. Waxaa la yidhaahaa insha Allah, ma garateen? Heestii baa inii shidayaa. Raxma Rosey, dee hees baa lagaa sugaya, hees baa lagaa sugaya. Xaawakin hees ba soo qaaday, wallahi hanugu ceebeen. Adiguna waa inaa Gorgaa Maxamed Maxamuud Gorgaartay hees soo qaadaa wallahi. Ya waan kaa sugaynaa heestaada, Xamdi Raxma Rosey. Ya waa lagaa sugaya, waa lagaa sugaya. Walaalahan hees yaroo macaan bay noo soo sameeyeen, qiimalaha bay noo soo sameeyeen. Dee inaadan waxa weya markastaba maanta iyagu wax noo qaadaan oo ina soo dhaweeyaan. Mar waxaa la rabaa inaan kontan yaro karaamad yeelno. Dee fanaanad qarana baa tahay, fanaanad ugu caansan baa tahay. Dee waxaa la rabaa adeer, waxaa la yidhahaa Maxamuud Gorgaarte, inaa hees yaroo macaan soo sameysid oo iyaga ku saabsan, oo waxaa la yidhaha hees yaroo macaan oo khatar ah oo kusoo dhaweynaysid heshiiska baa la rabaa, ma garateen? Marka insha Allah Xaawakiin, Xaawakiin, thank you baan leenahay, heesta macaan ay noo qaaday. Ya may wallahi anigu Soomaali waan aqaana, waan soo martay anigu 20 sana. Raxma Rosey, wallahi 20 years ayaa waxaan ahaa dhegeysti Soomaalida, waan dhegeysan jiray, waan daawan jiray, si fiican baan fiirsan jiray, waxay yihiin baan eegi jiray, siduu fikrayaan baan jiri jiray. Waxaasaan maanta aniga nin Soomaaliya musuq maasuq iyo qurun iyo wax dad baa mooda aniga miskiin intaan ahay. Anigu ficlan miskiin waan ahay, laakiin indho waan leeyahay, waa arkaa, dhegana waa leeyahay, waan fahmaya. Dad baa moodi jiray Cadnaan waa lagu shaqaystaa, aan markii dambe aan hawada ka saaray, ma garatay? Marka anigu isfaani maayo, laakiin waxa weeyaan anigu waxaan jeclahay daacad wax kastaba intaan ku shaqeeyo inaan walaalahay dadkayga wax ugu qabto. Anigu wax aan ka rabaa ma jirto, walaa Madhibaan, walaa Gabooye, walaa Gorgaarta. Wallahi anigu Soomaaliya u socda mayni mana yeeshan karamada waan irahaa. Ada anigu Soomaaliya maan arag, anigu 5 year baan ka yimi. Rag waalan anigu tegi maayo oo isxaasida oo isnacab oo munaafiqnimo ka dhaxayso, anigu isku tegi maayo. Haddii inta yare joogta ay walaaloobaan oo waxaa la yidhahaa cuqdada iska saaraan oo dhibaatada iska saaraan, waxaa la yidhaahaa maxaa ku dhacay armihii baalki war xaguu qabtay? Sugaa inay saaraya heestii, heestii baa inay saaraya insha Allah. Heestaa la sheergareeyo. Ya ha insha Allah. Maxamed Faarax way camo waxba anigu waxaa moo joojiyey, camo waxaa moo joojiyey. Anigu talooyin baan siinayey. Anigu marka dambe waxaan leeyahay guddoomiyaha waxaa la yidhaahaa midnimada Gorgaarte, jiro joog, noolow. Walaashay Xamdi, Ilaahay hadaayo, guul, horay u soco, cidna ha u joojin. Waxaa la yidhaahaa waxyaabahan, waxaa la yidhaahaa bilcaks iminkay dad badan kamarada si fiican ku saarayaan. Naana marka hore kaftan bay kaa moodayeen arrimahan, laakiin maanta si meel wanaagsan baa maraysaa. Xaggaas kaga sii wad, xaggaa kaga sii wad, xaggaa kaga sii wad. Yaa nina ha u joojin, in adeerkaabaa ku jooga, ku garab istaagan. Ninka nacnac keenaana xaggan u fadhiya, aniga xilfaha u qaadaya wallahi. Ya arsubal heestii meeday? Heestii xaggay qabatay? Heesihii xaggay qabteen? Heesa ila sii dhegeysta, waan kaga baxaya insha Allah. Hala sheergaray. Thank you baa leenahay Xaawakiin. Insha Allah Raxmed Rose waan ku suganaya iyadana hees macaan. Cid kastaba adeer abwaanin waa inay teegaaraan midnimada Gorgaarta, waa inay teegaaraan, waa muqadas. Labadaa walaalo haddii heshiiyaan dad badan baa heshiinaya. Marka wanaagga hala teegaaro, qabyaaladda hala iska daayo. Ragga waxaa la yidhahaa xoqxoqanaya qabiilada kalena xoqxoqanaya xaggan le ha ha ha, waa isgaranaynaa adeer, waa isgaranaynaa. Midnimadaa diidsan tahay, waxaas leedahay waa lagugu soo duulaya. Hadday raggaas eegeysa way iska kaa celinayaan, dadku way sii ballaaranayaan. Adeer meeshana cidna ma isku shuban, waa dad walaaloo heshiiyey oo khilaaf ka dhexeeyey. Awow awow waa la yaqaanaa, ninka iska dhigaya jaahil aana waxba garanayn. Waxaa la yidhaahaa ya waa taasi la dhegeysta. Waa inooyo waxaa la yidhahaa wiig dambe horaa loo socdo xafladaheena insha Allah. Borama ayaa soo socota, waxaa la yidhaahaa bisha 15-keeda.
Waxaa ku xigta Garowe oo iyadana xaflad laga samaynayo midnimada Gargaarte. Waxaa ku xigta, waxaa la yidhaahaa meelo badan baa jira dee, ma fahamti? Canada ayaa ku xigta, haddana waa loo soo noqonaya Soomaaliya. Waxaa la yidhahaa insha Allah meel kasta, xaafad kasta midnimada Gorgaarte waa lagaga samaynayaa. Waxaan jecelnahay inaa ka soo qayb geshiin, inaa waxaa la yidhaahaa la tegaaro midnimada Gorgaarte. Aad iyo aad baa umahadsantihiin kulligiin. Heesta ila dhegaysta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yep. Up.
Taariikha la soo maraa tusaale ka qaadato.
Up.
Garaadka miyaaqo rabba nagu toosiye, rabba nagu toosiye.
Up.
Shalay nagu dhiciyo tabaala la soo mariyo tagtaa kuma taamine.
هاي هاي مبارك يا حبحب، إيه قدامي حبحب.
Talada umadaynina. Shalay nagu dhiciyo tabaala la soo mariyo tagtaa kuma taamine. Adeer mida taagan baa bugtii loo mari lahaa talada umadaynina.
كدا وات اب
Madhibaan tolmo walaa tugogi corada bahay.
كدا وارن.
Taashkii waan ku saarayo.
هاي.
Taalana waan ku dhisay.
Waa sidaas.
Ubadka tusma looga dhigay.
ها op.
Koor waa laga tegay.
Op.
Madhibaan tolmo walaa tugogi corada bahay. Taashkii waan ku saarayo. Taalana waan ku dhisay. Ubadka tusma looga dhigay.
Op. Kada op op. Hala shargareeyo. Of. Kada xaawakiin. Ab. Ah. Waa sidaas horan dadka u sheega taariikhda. Aa u sheeg. Waa run, aamin. Kada. Kada wad wad. Waa run. Kada. Hore aa loo socdo. Yab, yaa loo joojin cid. Ah. Kada. Ku dhisi. Thank you. Bye bye. Thank you, thank you.
Waxaa la yidhaha dadka ay teegaara iyo GL teegaara iyo cid kasta wanaaga teegaarta, waxaan leeyahay tankiu baan leeyahay. Soomaali oo anigu waan jeclahay inaan insha Allah waddan wanaagsan helno, dowlad wanaagsan helno, sidaa Jarmal oo kale aan noqono qaxooti oo caydh aan bixino oo dad noo yimaadaan oo waddankeena cilmi wanaagsan lagu barto. Wanaaga ha laga shaqeeyo, wax kasta oo midnimo iyo horumar gaarsiinaysa teegaar. Intaas baan anigu leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadaladeedana cidna loo qaadan. Mucaaradkana waxaan leeyahay anaa qoslaya akhirka shaahna imika waan cabaa ya markaan dhamaystana galaas kalaan kusoo shubanaya. Meeshaada ku xidhnow. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Bye bye.